Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli allahi وaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 138aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray abwaabtii ninkii salaadda ka soo gaadha ragco in salaaddii uu soo gaadhay xagga adda ahaan. Baab marka yar oo ay bacdu nusakh geliyeen ayaan hadda caawa ka bilaabaynaa. Baabu man adraka min alfajri waalcasri rakcatan qabla guruubi الshamsi wa طuluuciha faqad adrakaha. Wuxuu baab yahay axadkii ka soo gaadha salaadda subax iyo salaadda casar ragcad ka soo gaadha intayna qoraxdu soo bixin marka laga hadlayo subaxa, ama qoraxdu aysan dhicin marka laga hadlayo casarka, faqad adrakaha, salaaddaa wuu soo haleelay, intaana wuu tukanaya, wixii dhimanna wuu la imanaya. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya Atamiimi Abu Bakr qaala qara'tu calaa Malik bni Anas can Zayd bni Aslam Alcadawi mowlaahum can caطاء bni Yasaar Alhilaali wacan Busr bni Saciid Almadani Alcaabid wacan Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus xadauuhu, jamaacadaasi waxay u sheegeen. Wowga waxaad u celinaysaa wadaadaha damiirka, xadauuhuna waxaad u celinaysaa Zayd ibnu Aslam. Jamaacadaas Acraj, Busr ibnu Saciid, Caطaa ibnu Yasaar, kulluhum xadauu Zayd bna Aslama wey. Intoodaasaa marka u tabiyey xadiidka Zayd bna Aslam can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu calayh wali wasalam qaal, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: man adraka rakcatan min asubxi, salaada subax ruuxii ragcad ka soo gaadha intayna qoraxdu soo bixin baa loo jeedaa, waana caddahay oo naska caddaynaye, qabla an tatluca ashamsu, qoraxdu intaysan soo bixin ka hor, faqad adraka asubxa, salaadda subax wuu soo gaadhay. Ragcaddaasi addaha ah bay tii dhimanaydna raacaysaa wey. Halkaa ragcadee addaha ah ayay tii dhimanaydna raacaysa. Waman adraka, ruuxii soo haleela, ragcatan min alcasri, salaadda casr ruuxii ka soo gaadha ragcadna, qabla an taqruba ashamsu, intaysan qoraxdu dhicin ka hor, faqad adraka alcasra, casarkii waa soo haleelay, casarkii waa gaadhayoo addu u noqonayaa. Ragcaddaasi addaha ah saddexda dhimanayd baa raacaysa wey, oo ayaguna waad la imanaysaa, waxayna ka dhigan tahay inaad salaaddii casar oo dhanba aad tukatay, wakhtigii gudihiisa aad ku tukatay. Sidaa in loo jeedana riwaayada xadiidku uu leeyahay baa caddaynaysa. Riwaaya cinda annasaa'i oo isla xadiidkana, faqad adraka asalaata kullaha ila annahu yaqdii maa faatahu, ila annahu yaqdii maa faatahu. Faqad adraka asalaata kullaha, salaaddii oo dhan buu soo haleelay, oo bimacnaa waxaa weeye wakhtigii inay dhex dhacday baa laga soo qaadayaa. Ilaa annahu yaqdi, wuxuu gudanayaa, maa faata, wixii dhaafay inuu dhex geliyo wakhtigii, maa faata, wixii dhaafay inuu tukado qoraxda intaysan dhicin ka hor. Ila shay ku dhaafay baa jira oo ah ragcadihii dambe in qoraxda ka hor aad tukato ayaa la rabay, mase dhicin, taasaa marka aad la imanaysaa. Riwaaya cinda Albukhaari, falyutima salaatahu, falyutima salaatahu, inta dhiman ha dhammaystiro. Ragcadda hore ee qoraxdoon dhicin ka hor uu tukaday mooyeene wixii dhammaystirahaa, wixii dhimana ha dhammaystiro. Riwaaya cinda Albayhaqi, falyusalli ilayha ukhra, falyusalli ilayha ukhraa. Ragcaddii hore uu tukaday ee qoraxdoon dhicin uu la yimid, tu dambe ha ku daro. Idan macnuhu waa maxay? Salaaddii o dhan waa addo, laakiin ma aha inaad ku gaabsanayso ragcadda koobaad keliya ee wixii dhimanana waa la iman. Falyutima salaatah, falyusalli ilayha ukhra, faqad adraka asalaata kullaha ila annahu yaqdii maa faatah. Riwaayaadkaasoo dhan waa isku macno, walxadiidu yufasiru bacduhu bacda. وxadثna Xasan بن ربيع البجلي قال xadثna Cabdullah بن Mubaarak Abu Cabdiraxmaan can Yunusa bni Yaziid alayli.
Can الzuhriyi qaal xadaثna Curwaة bnu Zubayr can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, hooyadan waxay tidhi, qaala rasuulu allahi sala allahu calayh ali wasalam xaa. Qaala Muslim wuxuu uhi waxadaثani Abu Taahir wasmuhu Axmed bn Camr waxarmalaة bnu Yaxya kilaahuma, labada wadaad oo hada Abu Taahir iyo Xarmale ah, can ibni Wahbin Cabdullah. Wasiyaaqu lafdigan sheegi doonana lixarmalata, ay wasiyaaqu lafd, lafdiga la kaxayn doono la sheegi doono lixarmalata laa liabi Taahir. Qaala wuxuu yidhi markaasi Xarmala: akhbaranii Yunus bn Yaziid Alayli can ibni Shihaab الzuhri ana Curwata bna Zubayr, Curwa, xadaahu Ibnu Shihaab u tabiye u warramay can Caaisha oga naawalay xadiidka. Qaalad hooyadan waxay tidhi, qaala rasuulu lah sal lay slam: man adraka min alcasri sajdatan, man adraka ruuxii ka soo gaadhay ka haleela min alcasri sajdatan hal sujuuda oo laga wado hal ragcad ah, wayna iman doontaa, sajdatan ay ragcatan, casarka ruuxii ragcad ka soo gaadha qabla an taqruba ashamsu, qoraxdu intaysan dhicin ka hor, aw adraka sajdatan min asubxi, ama subaxa ragcad ka soo gaadha qabla an tatluca ashamsu, intayn qoraxdu soo bixin, faqad adrakaha, salaaddii wuu soo gaadhay adaa'an. Adaa'an ahlulacdaarkana laga wadaa, ahlulacdaarka ayaana loo jeedaa sida sawaabka ah. Wasajdatu inamaa hiya aragcatu, sujuudda la sheegayna ragcad baa laga wadaa, oo riwaayadka hore baa caddaynhaya xadiidkii Abi Hurayre iyo khayrkiiba. Waxadaثna Cabd bnu Xumayd alxaafid أhbarna Cabdالrazaq أhbarna Macmar can الzuhriy can Abi Slma bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata bimili xadiiثi Maliki can Zayd bni Aslama. Sidaas aniga iskugu kay xigta. Bacdu nusakhna xadiidkan dibbay lafdigan riwaayadan dib bay geynayaan, riwaayadan dib bay geynayaan oo riwaayaadka xadiidka Caaisha isku xidhayaan. Marka ma aqaano wax idiin dhigan idinku. Isku mid baynu nahay somaa badankiin? Waa Cabdulxumayd baa horreeyeyba, annagaa idinka saxan, laanna ixaalada Muslim baa tusaysa sidaa annagu aan yeellay baa saxa noo dhigan, leanno xadiid soo hormay buu kugu ixaalaynaya. Can Abi Slm can Abi Hurayra bimili xadiii Maalikin, bimili xadiii Maalikin can Zayd bni Aslama. Qolyaha marka iyagu si faniyaad ay fiiriyeeno ariiqan iyo ariiqi hore Abi Hurayra isdaba dhigeen, xadiidka Caaishana way isku duween. Marka aniga laakiin sidan hadda ii dhigan bimili xadiii Maalikin, xadiidkii Maalik oo kale uu sheegay weeye, xadiidkii Maalik oo kale ayuu sheegay can Zayd bni Aslama ahaa. Xadiidkii Maalik haddaad soo maraysay muxuu ahaa? Can Zayd bni Aslam can Caطaa ibni Yasaar ila aakhirihi, can Caطaa ibni Yasaar can Abi Hurayra. Ragga kale iskaba tur haddaad rabto, dhib ma laha. Maalik can Zayd bni Aslam can Caطaa bni Yasaar Alhilaali can Abi Hurayra. Ayib, marka Abi Salama ayaa xadiidka ka waran Abi Hurayra ka warinaya. Abu Salama wuxuu si toosa u mutaabacaynaya mutaabaca taama taad dhihi jirteen ama mubaashira Caطaa ibni Yasaar iyo Busr ibnu Saciid iyo Acraj. Laakiin ninka la yidhahdo Zuhri, ninka la yidhahdo Zuhri iyo hadda waxaa ismutaabacaynaya Zayd ibnu Aslam. Haddaba marka Zuhri mutaabacadiisa lizayd ibni Aslama waa mutaabaca qaasira, mutaabaca qaasira wey. Fadakara ay Zuhriyu bimili xadiiثi Maalikin can Zayd bni Aslama can Caطaa ibni Yasaar. Maxaa yeele Zuhri xadiidkiisu ma aha can Caطaa ibni Yasaar. Zuhri xadiidkiisa aad haysaan wa can Abi Salama can Abi Hurayra. Xadiidkii Zaydna muxuu ahaa? Can Caطaa ibni Yasaar waman taabacahu can Abi Hurayra, Zayd bn Aslam can Caطaa can Abi Hurayra. Ayib, marka Zuhri wuxuu mutaabaciyey Zayd mutaabacatan qaasira, Caطaana wuxuu mutaabaceeyey Abu Salama mutaabacatan taama oo mubaashira. Marka xogow khata ayaan lagu khaldamin, xogow qananaf baa ku jira. Waxadana Alxasan bn Rabiic xataa hadduu daba dhigo uu ku xijiyey xadiidkii hore, saan baad ugu rafaadi lahayd. Mutaabacadu waa mutaabaca qaasira, ma aha mutaabaca taama.
وxadثna الxaسن بن الربيع الbجلي قال xadثna cabdالله بن مبارك. Qolyaha marka xanafiyada ah, intaana ka bixin riwaayaadkan xadiidka Abu Hurayra, Caaisha aana sii dhexgelin, qolyaha xanafiyada waxay leeyihiin Abu Jacfar aلطaxaawi wadaad faqiiha oo muxadith oo xaafida, ila annahu aad buu mutacasib u yahay, kaiira ma yatacasab limadhab alaxnaaf, nusuus badanna uu awilaa ijtihaadan laa tacamudan wa ta'awulan. Ta'awul buu marka u sameeyaa. Marka ra'yi uu yidhi oo meesha sheegay baa marka nusuus cadcadoo duminaysaan tilmaamayna. Meeshaan wuxuu ku fasiray man adraka rakcata min asubxi rakcata min alcasri faqad adraka asala. Wuxuu ku fasiray masaa'ilka hadda ka hor aynu soo sheegno ahayd buluuqu sabiyi wa islaamu alkaafir wa tuhru alxaa'id wa nufasaa. Waxaa laga hadlay wuxuu leeyahy waxaa weeye ilmihii yaraa ee qaan gaadhay, salaaddii casr ay ka dhiman tahay ragcad, subxii oo ragcad ka dhiman tahay, ama islaantii daahirka noqotay dhiigga xaydka ama nifaaska ka daahir noqotay weeye, ama gaal soo islaamay buu xadiidku ka hadlayaa buu. Waana khata, khata, maxaa yeelay cadadku wuu cad yahay. Man adraka rakcata min alcasri qabla an tagruba الshamsu ثuma sallaa maa baqiya bacda ghuruubi الshamsi falam yafuthu alcasru. Waa riwaaya min xadiid Abi Hurayra, isagaa isfasiraya. Man adraka rakcata min alcasr, casarka ruuxii ragcad ka soo gaadha, qabla an taqruba ashamsu, intaysan qoraxdu dhicin, uma sallaa maa baqiya bacda ghuruubi shamsi, kadibna tukada wuxuu u dhimanaa qoraxdii oo dhacday kadib, falam yafuthu alcasru, casar kama tegin ee waa haleelay. Xadiid caama weeye oon shuqul ku lahayn haweenay xaa'ido oo daahir noqoto iyo gaal islaamay ilmo qaan gaadhay. Abulcabaas Asaraaj baa fii musnadihi ku wariyay riwaayadaas 937, wakadalika Ibn Alacraabi fii mucjamihi 1597. Marka riwaaya cinda Albayhaqina way jirtaa. Waxa laga hadlay waa xukm caama lijamiici almuslimiin, lijamiici almuslimiin. Sababka marka uu markuu hore kaaga tegey, ragcaddu ay kaaga tagtay, ama waqtigu uu kaaga daciifa inoo dambeeyo, ama markaa qaangaadh, ama markaa islaan, ama markaa daahir noqo, ama hurdaha kula tagto, ama hilmaanba, ila marar badan baa adoo moodaya inaad casarka tukatay ama duhurkii tukatay ee isxusuusanaysa dadka aad u mashquulsan matalan ama howlaha culus qabtoo kale. Ayib, marka waxaa waa xugum lijamiici almuslimiin walbashari u yaalla wey, xugum gooni ku ah meelahay ku riixeen ma aha. Sababka xanafiya ku kallifaya inay awilaan axaadiidtana markaynu israacina baabkaynu sheegayna in sha Allah. Xaddathana Alxasan bn Rabiic, xaddathana Cabdullah bn Mubaarak can Macmar ibn Rashid can ibni Taawus, Cabdullah ibni Taawus, can abi Taawus bni Kaysaan, can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh ali wasalam: man adraka min alcasri rakcatan, ruuxii ka soo gaadha casarka ragcad, qabla an taqruba ashamsu, intaysa qoraxdu dhicin, faqad adraka ay ilcasra, casarkii buu soo gaadhay baa laga wadaa. Waman adraka min alfajri rakcatan, salaada fajr ruuxii ragcad ka soo gaadha, qabla an tatluca ashamsu faqad adraka, asna waa haleelay. Waxadaanaahu, waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey Cabdullah Cali bnu Xamaad Albaahili, xadaثna Muctamir yacni ibnu Sulaymaan ibnu Tarkhan Altaymi qaala samictu Macmaran. Marka Muctamir ibnu Sulaymaan wuxuu mutaabacaynayaa Cabdullaahi ibn Almubaarak bihada alisnaadi, sanadkii asaga hadda aad soo marteen buu ku mutaabiceeyey Macmar can ibni Taawuus can abiihi can ibni Cabaasin can Abi Hurayrata can rasul lah sal ly slam baa laga wadaa. Idan axaadiistaasi aynu tilmaannay ayn soo marray waxaa ku keenay xanafiye inay awilaan waa madhab ay leeyihiin, madhab ay leeyihiin. Oo maxay xanafiye qabaan? Haddii aad salaaddii subax ka soo gaadho hal ragcad, kadibna ragcaddii labaad adoon la imanin ay qoraxdu soo boodo, salaaddii oo dhan waa baatilay qabaan. Casarkii baad ragcad ka soo gaadho, hurdaa kula tagtay, waad anfariirtay, salaaddii baad gashay, ragcad markaad ka tuurto tii labaad aad u istaagtid, qoraxdii waa hoobatay.
Casarkao dhan waa bul bay leeyihiin, wuxuu dhan waa gubtay, waad unqadayn doontaa. Marka sidaasay qabaan. Axaadiistuna waxay tilmaamaysaa ninkii casar iyo fajar iyo salaadaha kale waa lamida ragcad ka soo gaadhay inuu salaaddo dhan soo gaadhay, ragcad labaadna laga dabageyn. Marka waxay yidhaahdeen saan uga badbaadno axaadiistaani, axaadiistu waxay ka hadlahayaan ruux marka horeba aan lagu lahayn inay tukadaan, kadibna ama aysan ka asaxaynin marka horeba, sida xaa'idadoo kale, gaal islaamay fii aakhiri laxda, xilligii u dambaysay casarka ama fajarka u dambaysay, haweenay daahir noqotay, ilmo qaan gaadhay baa laga hadlaya. Kuwa ayagu waajibkoodii oo xilligaa galay way ka asixi, laakiin ninkii kale waxaa weeyaan wixiise bul buu noqonaya. Halkaasay iyagu la mareen. Qaybo ayaga ka mid ah axaadiidan sariixadana burinaysa, qaybo ayaga waxay yidhahdeen xadiidka waa mansuukhba. Axaadiistaa soo deldelaysan caawa ilaa habeenkii u dambeeyey oo dhan, man adraka rakcatan faqad adraka, waxaas o dhan waa mansuukh. Oo maxaa lagu nasakhay? Axaadiistii diidaysay in la tukado bacda cinda طuluuci shamsi wa cinda ghuruubiha, qoraxdu markay soo baxaysa ama ay dhacaysa inay salaad mamnuuc tahay, axaadiistii sheegaysay baa naasikha ah, axaadiistana waa mansuukho. Maxaad ka leedihiin? Shartu naskhi waa maxay? Shartu naskhi waa altacaarudu wa cadamu aljamci, in labada nas ama labada daliil ay iska hor yimaadaan oo isdiidaan, kadibna la jamcin waayo, laisu keeni waayo. Axaadiista nahyiga oo dhan cinda aljumhuur ahlicilmi waa maxay? Waxaa lagu xambaarayaa salaad kastoon lahayn sabab mutaqadima aw muqaarin, ama waxaa lagu xambaarayaa sunnooyinka mutlaqada ah. Maxaa yeele waxaa sugan bacda alcasri wa cinda ghuruubi shamsi salaada la tukaday, xaajiya baahi ay keentay iyo daruuro ay keentay. Sidoo kale bacda salaati alsubxi wa cinda طuluuci shams wa cinda ghuruubiha, adilo badan baa ku timid. Marka waxaa lagu xambaarayaa sunnada mutlaqada ah ee ruuxu uu asagu doonaya Ilahay inuu ugu dhowaado, een sababkeena uusan jirin, ka taxiyati almasjidi wa kalkusuufi ila aakhirihi. Sababka ama markaa muqaarin ha noqdo kalkusuufi wa ka taxiyati almasjidi, ama ha noqdo sabab mutaqadimahoo salaadihii ku dhaafo oo kale ah, ama kuwii la jamcinhayo oo kale ah. Haddaad naga diidaanna waa sunnooyinka mutlaqa laga hadlaaya. Axaadiistan kale waxaan ku xambaaraynaa dadka ahlu acdaarka ahaa ee xilligaa soo anfariiray ama xilligaa hawsha ay qabatay, tacaarudna ma jiro. Wabittaali naskhu shuruuddiisa waxaa ka mid an yuclama taariikh, in la ogyahay mutaqadimka iyo mutaakhirka min annasayn, naskii hore iyo kii dambe oo in la kala ogyahay. Siad ku ogaateen inuu horreeyey man adraka ragcatan min asubxi inay horraysay ku ogaateen, kuwan dambena nahyigan ay dambeeyeen. Waa iska waa wixii doon ha layska sheega wey hawshu. Marka taarikh baa loo baahan yahay, altanaafi bayna adaliileyn baa loo baahan yahay, cadamu aljamci baa loo baahan yahay, lianna annaskha laa yahbutu bilixtimaal, naskhi laguma sugo bilixtimaal. Malamalaynaya waxay ila tahay waxbaa la nasakhay laguma sugo, lianna alaslu fi الnusuusi waa maxay walaxkaami? Alixkaamu walitqaan, alixkaamu walitqaan. Marba haddii shaygan Alla ka soo fulo ama subanuhu uu ka yimaado, asal waxaa weeye inuu sugan yahay oon la beddelin, oon waxba laga reebin, ilaa aan daliil cad hello oo tilmaamaya inuu daliilkaani mansuukh yahay. Marka waa iska ra'yi baatila. Laakiin waxaa ku jira oo masale kaloo muhiima, mafhuumu alxadiid oo daliil khitaab loo yaqaan. Waxaa ku jira ninkii salaaddii casar ama salaaddii fajar ka soo gaadha ragcad wax ka yar annahu lam yudrik asalaa. Ida ragcatan baa la yidhi, ragcatan. Haddaad ragcad wax ka yar ka soo gaadho wakhtiga, waxaan leenahay Salaaddaad waxay noqonaysaa qaday noqonaysaa, qaday noqonaysaa, lianna nasku muxuu sheegay, celceliyey: man adraka rakcatan min alfajr, min alcasri, qabla an tagruba ashamsu, qabla an tadluca ashamsu, faqad adraka. Mafhuum lmukhaalafa oo daliil khitaabna la yidhaahdo muxuu tilmaamayaa? Intaa wax ka yar ninkii ka soo gaadha salaaddii casar ama salaaddii fajar ama salaadaha kale, salaaddiisa qaday noqonaysa, adda noqon mayso. Fuqadana waa ku dagaalama, tafaasiil bay leeyihiin. Imaamku hadda wuxuu bilaabayaa salaadihii wakhtigooda in la sharxo. Baabu awqaati salawaati alkhams, shantii salaadood wakhtigooda iyo mid walba xilligay gasho, maadaama waajib ilaahayna sare uu yahay, wakhtigiisii xilliguu geli lahaana waa in la barto. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Tawqiidkaas iyo waqtiyeynta Allah iska leh, rasuulkiisuna waa muballiq canhu, ayagaa ina soo gaadhsiiyey, saxaaba ina soo gaadhsiisay. Marka waa in si fiican loo ogaado. Muslimna wuxuu ka mid yahay a'immada shanta waqti mid walba waqtigiisa xadiday bidaliili sharci. Meesha alimaam Albukhaari uusan helin xadiis calaa shartihi oo xadidaya wakhtiga salaadda casarka, saa darteed ma helaysid, fi saxiix Bukhaari kuma jiro. Asaxu kitaab bacda kitaab illaah, xadiid si cad u caddaynaya salaadda casar xilliga wakhtigeedu bilowdo iyo xilligu dhammaado kuma jiro. Ama imaam Muslim wuu isdaba dhigayaa axaadiid calaa shartihi, bal hiya bacdu calaa sharti Albukhaari ayuu keenaya. Wahada min fawaa'idi calaa shaykhihi Albukhaari. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciid, xadaثna Leyth bnu Sacad buu ka wada xaa qaala Muslim wuxuuhi xadaثna bnu Rumxin Muxamed akhbarana Leyth. Marka Qutaybe iyo ibnu Rumx baa ismutaabiciya fi Leyth can ibni Shihaab الZuhri. Wuxuu u kala duwan, midna xadaثna Leyth buu, midna akhbarana, intaasuu raba Muslim inuu kala leexiyo. Can ibni Shihaab الZuhri ana Cumar bna Cabdilcaziiz alumawi akhara alcasra shay'an. Akhara alcasra Cumar bn Cabdilcaziiz alumawi, alkhaliifat araashid, ninkii la odhan jiray ee mar lagu sharciyo khulafadii afarta hadda laga dabageeyey cuslaa, ayaa akhara alcasra, salaadda casar buu dib u dhigay, shay-an xoogaa wuu yar dibdhigay. Ayib, xilligaa uu salaadda casar dib dhigayo, riwaayad Tabaraani baa cadaysay fii mucjamihi alkabiir, wuxuu ahaa amiirkii Madiino, amiirkii Madiinuu ahaa xilligaa ayada. Khaliif ma aha, waa gubernatoore, guddoomiye gobol ama magaaluu ahaa, guddoomiye degmo ama gubernatoore ama yuu ahaa, gobol buu ka ahaa oo marka Madiinuu ka ahaa amiir. Xilliguu marka Cabdilmalik ibn Marwaan uu dowladda marooqsaday iyo wiilkii Cabdilmalik dhalay Waliid ibn Cabdilmalik, labadaas markay telin hayeen, Cumar wuxuu ka ahaa Madiino amiir buu ka ahaa, waali buu oga ahaa ayaga. Xilligaa way xilliga ay reer Madiine Cumar ay beddeleen. Nin reer Madiine u dabacsan, umarada reer Bani uu ka duwanaa. Umarada reer Bani ninka la hadla intaasay la tagahayeen, ama xabsi bay ku waaranayeen, ama budh bay ku lafbixin jireen, ama way caydhsan jireen. Isagu wuxuu ahaa reer Madiine si gooni u ixtiraami jiray. Baqaaya alansaar walmuhaajiriin wa abnaa'ihim baa joogay, aad buu u xurmayn jiray, waxay sheegaanee diinadna uu ka dhagaysan jiray. Markay arkeen reer Madiine marka inuu ka dabacsan yahay Cumar nimanka kale, waxay isku dayeen inay sunnada ku soo celiyaan oo bidac ay reer Banu Umayya badan jideeyeen ay ka beddelaan. Hawshu baa hadda ku bilaabatay. Casarkii buu dib dhigay, waana mukhaalafa lisunna. Marka way tacliiqiyeen, akhara alcasra shay-an. Maxaan ku uhi Cumar goormuu amiir ka aha Madiino? Xilligii Cabdilmalik qudhigiisi iyo wiilkiisa Weliidba. Qisadaanna xilligii Waliid bay dhacaysaa. Riwaayad Tabaraani baa caddaynaysa, ka fiiriya. Wa kaana amiira almadiinati fii cahdi alwaliid bni Cabdilmalik, wa kaana dalika zamaanu yu'akhiruuna fiihi asalawaat, yacni Bani Umaya. Waa alfaati Tabaraani riwaayadiis, yacni Bani Umaya, xilli ay dhaqan ka dhigteen reer Bani Umaya salaadda inay dib dhigaan salaadaha oo mid walba ay ka tukadaan aakhir alwaqt.
Casarku markay qoraxdu intay guduudato ay baalka sii dhigaysay tukan jireen. Duhurku markuu sakaraado nafta u dambaysay ka tukan jireen. Salaadda fajar sidoo kale, salaad walba saasay u geli jireen. Jumcada khudbada intay bilaabaan xilligaad bilowdaan ka hor 6 saac yaysay kolba waraaq loo dhambaal ka soo baxay, wasiir hebel mid ka yimid Ciraaq, dhambaalaha loo akhrinayo, waraaqaha loo toobin ee khadiibku biyaha iskaga fitisahayo, ayaa waxay tukan jireen salaaddii jumcada casar ah maqhribka agtiisa, maqhribka agtiisa. Casarku markuu dhinto oy qoraxdu geedaha ka hoos marto oy dhexda marayso, xataa baalasha kore ay dhaafto oy caweer noqotay tukan jireen. Inagii ka soo sheegnay Sunan Abi Daawud ku soo marray ma aha. Nin baa istaagay, Ziyaada Dabbiso ma garanaysaan? Xajaaj iyo nimay ilmaadeer yihiin, maya, miday Xajaaj ilmaadeer yihiinoo Ziyaad la odhan jiro meesha haystay khudbaynay. Wuxuu yidhi: war hadaalay tani 5 saacun baadna haysateen, khudbooyinkiisu ma dhammaadaan, bal aan markaad aan tukanno noo khudbeeya. Duhurkii teg oo casar baa wax yar ka hadhay, jumca ma jirt bayna tujiya. Marka isaga lagu soo bodo la dallacaybu Anas oo 90 jira oo wax fiican arkayno iska fadhiyo yidhi: Yaa saaxiba Rasuulillaah, ma khalad baan sheegay mise been baan sheegay? Ma khalad baan sheegay mise wax saxan baan sheegay oo amiirka mad iga qabatid? Aslax Allahu alamiir, qad baqiya min alcasri shayun. Intaa waa dhaafi waay Anas. Amiiroo Allah ku hagaajiye, casarka xun baa ka hadhay, bal aan tukanno. Jumco ma jir, duhur jooji. Waxa lagu dagaalamay waa maxay? Salaad casar ama wuxuun ka gaadhnaa. Wa kaana dalika zamaanun yu'akhiruuna fiihi alsalawaati, yacni Bani Umaya. Qadiyadda markuu Cumar xilliguu khaliifka maaha, waa xilliguu amiirka ah, taasi waa masalo. Ayib, faqaala lahu Curwa, Curwa wuxuu ku yidhi, Curwa bnu Zubayr: amaa ina Jibriila, markuu arkay Cumaroo salaaddii dib dhigay, isagaana hadde ninka amiirkaana ummadda tujinaya, kuwan markay ay xil qabtaanba khamrada baran haye, kibir haye, albaabaha soo xidhanaya la arkaynin ma ahayn nimanka hore, xataa iyagoo fajara ama dalama ah, yacnii inay arrimaha diimeed ummadda ku hoggaamiyaan bay diyaar u ahaayeen, saasay diyaar u ahaayeen, hawshaasay ay hormuud ka ahaayeen. Waliid baa wuxuu damcay, xataa waxay jeclaan in loo nisbeeyo oo in la yidhahdo shareecaday dabaqahayaan, inuu Waliid ahabaan Waliid ahaa baan u malaynaya. Waliid baa xilligiisa wuxuu damcay Kacbada markuu ku dawaafahayo ama uu acmaasha gudanhayo inaysan qurax qabanin, asaga iyo xaashiyadiisii iyo inta u shaqaysay waxaan oo dhan in qorax uusan dareemin, dad kalena bannaanka ay ku dawaafaan. Marka wuxuu yihi kacbada wareeggeeda teendha aan ku qotomiyo oo bir laga sameeyey oo nuxaas iyo maar laga sameeye hagaajiya. Dimishqaa lagu hagaajiyey teendhada intaa la ekay, kacbadoo dhan laqaysay, kacbadoona ka dhalabaxaysay, intaa wareegoo dhanna qaranaysa. Tii la qotomiyu rabaa inuu ku dawaafo hoosteeda, roob iyo biyo iyo qorax midna aysan taabanin, dad kalena ay bannaankaa wareegaan. Qubbadii xadiidka ayd baa la soo qaaday, waa la soo waday, Madiina la soo gaadhsiiyey, Madiina la keenay. Nin a'immadii Maalikiyada ka mid ahaa oo ardadii Maalik ahaa oo markaa qaadi ka ahaa ii sheegee, oo Maalik ay qaraaba ahaayeenoo weliba isku shuyuukhna ahaayeenoo Maalik xadda ahaan ka weynaa ayaa markaa qaadi ka ahaa meesha. Marka wuxuu baash waa la wada, waxaa loo wadaa Maka, Madiina la soo mariyey. Ree Madiinoo dhan baa baasha ka mudaaharaday. Waxay baash xaggee loo wadaa? Masjidkii Nabi Maxamed baa ag dhigtayba intaan Kacbaba la gaadhin. Qaadigii wuxuu yidhi waa in la gubo baasha intaan la gaadhsiinin Kacbada, waa intaan la gaadhsiinin, waa in la gubo sideeduba, waa fujuur iyo xadgudub iyo xoolo lagu ciyaarhayo iyo sunnatu Hiriqla wa Qaysar, waa in la gubo. Reer Madiina way cabsadeen. Qaadigii baa addoomihiisii iyo in almideertii soo kaxaystay, wuxuu yidhi dab ii keena. Dab buu qabadsiiyey.
Muslimiintu inay diidayaan wuu ogaa midkaas in Cabdilmalik miduu hadda ma xusuustee. 1000 wuxuu soo amiir buu soo raacayay, 1000 faris ay la socdaan. Wixii kaa hor yimaad dhulka la simbo ilaa aad ii qutamiso meesha. Qaadigii baa dab ku qabta baashi, addoomihiisina faas bay ku bilaabeen, digaandigahay ka dhigeen. Reer Madiina o dhan markay arkeen qaadigoo dhiiraday oo wixii o dhan hilfaha u qaaday, iyagana way la qaadeen. Hal dhumi hal dhaan raacay baa laga dhigay teendhada iyo birta iyo qubaddii. Ninkii amiirkaa iyo Dimashqo fadhiyey ee khaliifka u ahaa muslimiinta markaa reer Banu Umaya hawshii maqlay, waraaq buu kusoo joogjoogsaday. Wuxuu uhi qaadiga iyo addoomihiisu kulli ha laysu xawil, hala keeno caasimad Dimashqa, qaadi cusubna ha loo magacaabo Madiine intaan ninka aan kala baxayn. Qaadigii waa lugay, isaga iyo addoomihiisa waxay tageen Dimashqa. Albaabka waa laga furi waayaba, dhowr maalmood yuu albaabka taagnaa. Aroortuu ku sukan lahaa gabalkaa ugu dhaca, laga furi maayo, alciqaaba hayaa. Maalinka dambe qaadintuu iska tego masaajidka jaamaca iskaga tukaday. Isagoo masaajidka ku tukadoo iska fadhiyo wardinaya isaga iyo xertiisii, iyo wuxuu arkay nin dhallinyaroo quruxsanoo marna xagga u duuli marna xagga u duulaya, sarqaansan. Muxuu yidhi ninkan muxuu ahaa? Waxaa la yidhi waa amiirka khaliifka muslimiinta abtigii weeye. Intuu soo cabo masaajidka soo aadaa, annaguna ku dhici weynay. Saas ahaa dhaqankaasuu ba leeyahaa. Waa ninkan amiirka ee dalkaba haysta ee aniga iga soo xawilay Madiino ee intaasoo maalmood igu hortaagan qorraxda, abtigii miyaha ii soo qabta, ulana ii keena. 80 jeedal buu ku dhuftay. Ragga hore culammada ahaa niman sahlan ma ahayn. 80 jeedal buu ku dhuftay. Abtiguu cararhaya wax ku dhacdhacay xaruntii madaxtooyada, isad hooskii buu galay isagooda halhaylan. Sheekhina wuxuu yidhi, qaadir wuxuu yidhi, intaan la isdilin balina keena. Uu iska soo noqday, wixiisbuu urursaday, Dimashaq buu ka soo wuxuu ku soo laab, wuxuu soo aaday Madiino. Abtigii markuu u tegey madaxweynihii, waryaa sidan kuu galay? Nin qaadi oo masaajidka fadhiya oo la leeyahay Madiinuu ka yimid yaa sidan ii galay. Wuu gartay marka, soo qabta buuhi. Marxalatayn, laba maalin socod meel loo isagoo maraya ayaa la soo qabtay wadaadkii qaadiga ahaa. Madaxweyne baa loo keenay. Hawshii qubadii iyo alaabtiiba ooma bixin. Wuxuu yidhi ninkan abtigay ah eed ummad hortiisa ku fadeexaysay ee xataa aadan qol geynin iyo meel darse ah, maxaad oga dan lahayd markaa aniga saa ii gelaysay? Xurmadaydii iyo alaabtaydii waxo dhan meel kaga dhacday. Wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, ninkan meel fagaaro public oo masjid iyo beyt Ilaahay waxaan la soo galay asagoon la karbaashay, meesha hadduu ka baxana adduunka waxaa geli ana alxuduuda tucatalu cinda amiir almu'miniin. Xuduudda sharciga lama oogo, waa aan la catila oo la bahdilaa cinda amiir almu'miniin. Sumcaddaa xun inay kaa bahdaan diiday, saasaan oga shaqeeyay abtiga. Wuxuu uhi jazaaka Allahu khayr, Allah ku siiyo. Qaadiguu wanaajiyey, xooluu siiyey, iska tag buuri. Muxuu rabaa keliya? Sumcad xumadaas xad Ilaahay buu catilay buu diidan yahay calaa fujuurihi wa dulmihi. Kuwana maanta markay meel ay qabso waxay ka bilaabayaan shareecada la iskuma xukumi karo, xad lama oofin karo, bal edabdarrada iyo gaalnimada halkaasay ka bilaabayaan. Kuwa hore fajaradana waxay ku faatami jireen xad Ilaahay baad oofisay, wax laisbarbar dhigi kara ma aha. Ayib, faqaal lahu Curwat, wuxuu ku yidhi ama in qisadaasoo dheer Alqaadi Wakiic kitaabkiisa Akhbaar alqudaad buu ku sheegaa, ha laga fiiriyo, hadda ma xusuusto midkaa reer Banu Umayya midku ah ma xusuuste. Faqaal lahu Curwatu, wuxuu yidhi amaa ina Jibriila, Curwa wuxuu rabaa inuu radiyo Cumar bn Casiis oo uu ka reebo salaadda casir uu bahdilayo ama uu gaabinayo, daliila uu daliishado. Amaa kolley buu ina Jibriila, Jibriil calayhi salaatu wasalaam, malaku Jibriil saaxibu lwaxyi, qad nazala, waa soo degay, cirku ka yimid, Nebi Maxamed buu u yimid, fasallaa, waa tukaday Jibriil amaama rasuuli illahi, rasuulka ilaahi hortiisu ku tukaday. Bacdu nusakhna imaama ayay qorayaan.
Marka imaamo xaalay noqonaysa. Qad sallaa waa tukaday imaama rasuul, asagoo imaamkii Nebi Maxamed ah, oo marka Nabi Maxamed baa ma'muum ah, Jibriil baa imaamoo salaadda hogaaminaya. Ibnulmaaligna ishkaal naxwi ayuu ku sheegaa haddii la yidhaahdo imaama la yidhaahdo, ishkaal naxwi ayuu ku sheegaa, shawaahidu tawdiixiisa ka fiiriya, waadna garanaysa. Maxaa yeelay imaama rasuulillah idaafa maxday noqonaysaa, marka waa in la awilo ayuu leeyahay asagu, dhibba ma laha. Saa darteed asaga iyo xaafidku waxay rajaxayaan sidaa saxda inay tahay salla amaama rasuulilah oo darfiyadaas ah. Salla waa tukaday imaama rasuulilah sal slam buu hortiisu ku tukaday ama asagoo imaam nabigu u ah. Faqaala lahu Cumar ibn Cabdilcaziiz baa wuxuu ku yidhi Curwe: iclam maa taquulu yaa Curwa, Curwow ka fiirsa waxaad leedahay. Adoon rasuul ahayn oo nabi ahayn ayaad hadda u boodday inaad wax ka soo guuriso, soo ma aha malaku Jibriil. Iclam maa taquul yaa Curwa, ka fiirso, ogow waxaad kaa soo baxaaya. Faqaala wuxuu yidhi, haddaad warkaygii hore ku anfici waaye, iga dhegaysa isagoo musnad ah. Samictu Bashiir ibna Abi Mascuud, waa taabici jaliil min kibaari altaabiciin, xataa caddahu bacduhum min asaxaaba. Bashiir ibn Abi Mascuud, Cuqbat bni Camr Albadri wiilkiisi weeye, ad garanaysaan. Niman baa waaba saxaabiba, oo waxaa muttafaqa inuu xilligii Nebi Maxamed dhashay, nabiguna uu arkay oo ishu qabatay isagoo daa'imo oo ilmo yar haddee. Marka waxay dha waaba saxaabi, rag baa yidhi. Ayib, yaquulu asagoo almala Bashiir baan yaquulu asagoo samictu abaa Mascuudin, aabbahay Abu Mascuud baan maqlay, yaquulu asagoo le samictu rasul sal ly slam yaquul nazala Jibriilu, Jibriil baa soo degay, faammanii, imaam buu ii noqday. Saa darteed Nawawi iyo wadaaddaha taageersan ee amaamo diiday ee yidhi nazala Jibriilu fasalla imaamaa sax ah, waxay leeyihin riwaayadan dambaa fasiraysa. Soo ma aragtid? Nazala Jibriilu faammanii, imaam buu ii noqday, waxay fasiraysaa kelimada hore inay hamsadu ay hoos dhigan tahay. Inaad i garateen baan u malay. Fasallaytu macah, waan la tukaday. Uma sallaytu macah, haddana waan la tukaday mar labaad. Uma sallaytu macah mar saddexaad. Uma sallaytu macah mar afraad. Tii shanaadna way soo hormartay. Fasallaytu maca, uma sallaytu maca, uma sallaytu maca, uma sallaytu maca, uma sallaytu maca. Shan salaadood baa sheegan. Shan waa shantii salaadood. Duhur baana u horreeyey. Yaxsubu asagoo ku xisaabahaya marka Abu yaxsubu baana ii dhigan, yaxsubu waana sax wey, luqa sax. Biasaabicihi wuxuu ku tirinaya, yacuddu bay ka dhigan tahay, yacuddu khamsa salawaatin, shan salaadood buu ku tiriyey. Sallaytu maca, sallaytu maca, waa shantiba, shantiba waa la yimid. Meesha hore marka ina Jibriila qad nazala iyo riwaayadan dambe in markuu Curwa xadiidka uu xidhiidhinayey nazala Jibriilu, ahlu sir walmaghaazi waxay isku waafaqeen nusuulka inuu yahay habeenkii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam waagii ka barya wey. Habeenkii nabiga la dheelmiyey waagii ka baryey buu Jibriil soo degay. Riwaayada Ibn Isxaaq fi siyar baa caddaysay, wakadalika riwaayat Cabdirasaaq fi lmusanaf ayadna way caddaysay. Nazala ay sabiixata leylat alisraa walmicraaj wey. Nabigu saxaali laguma soo fard yeelin, salaadihii shanta lama soo saarin. Haddaba waa in la baro nabigu si u tukan lahaa, macallinkiisa baa soo degay. Idan saasay iskugu xidhan tahay. Akhbarnaa Yaxya bnu Yaxya atamiimi qaala qara'tu cala Maliki can ibni Shihaab Zuhri ana Cumar bn Casiiz akhara salaata yowman. Soo maaragta riwaayada hore alcasri ahayd, way caddayd. Tanna akhara salaata, salaaddii buu dib u dhigay yowman maalin. Halkaa yowmanta waxay faa'iidaysay mararka qaarkood sida sunnadu ay tahay inuu u tukan jiray, laakiin maalin buu si la yar qoonsaday u dibdhigay salaaddii casar. Fadakhala calayhi Curwatu bnu Zubayr baa u soo galay, faqiihii caalimka muxadidkaa. Ayib, nin dhiiran iyo islaan dhiiranba ayay u yihiin. Marka waa warkiisa bannaanku yaallaa. Aabbihiina hadda waa Zubayr, waad garanaysaan, Ninka laga samray weeye. Ayeydiina waa tuma? Asmaa. Ayib. Zubayr hooyadiina waa ayadiisa Curwaana, Curwa ayeydii aabbu waa tuma? Safiya bint Cabdilmuddalib. Ayib. Faأkhbarahu, wuxuu u sheegay ana almugiirata bna Shucba, Mugiira bna Shucba ayaa akhara salaata yowman, maalin salaadda dib u dhigay, wahwa bilkuufa, Shucbo Kuufa jooga. Salaadaas uu Muqiira dib u dhigana salaad casar bay ahayd. Sayidinaa Muqiira bnu Shucba markuu Kuufo joogay ee salaadda uu dib dhigaya casarna, amiir buu ka ahaa Kuufo ayuu amiir ka ahaa. Waxaana soo magacaabay Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo markaa khaliifka muslimiinta ahaa. Ayib. Salaat alcasri inay ahayd riwaaya Cabdirasaaq baa fi lmusanaf caddaysay. Amsa almugiiratu bnu Shucba bisalaati alcasri, wuu galabeeyey, wuu gaabiyey. Ayib. Muqiira marka wuxuu amiir ka yahay Kuufo, yuuna amiir oga yahay Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo markaa Khaliif ah. Fadakhala calayhi, waxaa u soo galay Abu Mascuud Alansaari baa u soo galay, Cuqbat bni Camr. Faqaala, wuxuu ihi: maa hada yaa Muqiira? Muqiirow, maxay ahayd salaadaani? Salaadda casar saad u gelaysa maxay tahay? Alaysa qad calimta, ma waadan ogayn? Waad og tahay wey, waa taqriir. Ana Jibriila, Jibriil calayhi salaatu wasalaam, nazala, inuu soo dego oo fasallaa, uu tukaday Jibriil bacda min asalaa, salaadda barhkeed. Fasallaa rasuulullahi, rasuulka uu ku dayda oo la tukaday. Uma sallaa Jibriil baa tukaday. Uma fasallaa rasuul lah sal lay slam. Uma sallaa Jibriilu fasallaa rasul lah sal lay slam. Uma sallaa Jibriilu fasallaa rasul lah sal lay slam. Uma sallaa Jibriilu fasallaa rasul lah sal lay slam. Uma qaala Jibriil, wuxuu yidhi: bihada umirtu aw umirta, labada macnoba waa saxiix. Uma qaala Jibriil wuxuu odhanayaa: bihaadaa, qaabka inaad u tukato salaad walba ayaa umirtu, la ifaray haddaan Jibriil ahay. Bihada inaan sidaa yeelo oon saa kuu baro oo adna saa u tukataa la ifaray. Waxaa kaloo dhici karta bacdu nusakh siday qorayaanba: bihaada umirta yaa rasuul Allah, Nabi Maxamedow, sidaa inaad u tukataa lagu faray. Idan meelu ka mara ma laha. Haddee Curwa wuxuu keenay nas bannaanka yaalla oo mutasil bilasaniid ah, maca qisatihi ah, saxaabiyin yaruddu calaa saxaabiyin. Hawshu way kululaatay. Saasaana la ifaray. Marka wixii nabiga la faray baad ka leexatay weeye, Cumarow. Faqaala Cumar, wuxuu licurwa ku yidhi: undur, ka fiirso, maa tuxaditu yaa Curwa. Curwa, waxaad sheegaysa iyo qisadaad sheegtay iyo xadiidkan ka fiirso. Awa ina Jibriila, ma Jibriil baa sal alay wasalam, huwa aqaama lirasuulillahi waqta salaa, ma Jibriil baa wakhtiga salaada nabigu u toosiyoo tusoo baray baad hadda iga dhaadhicinaysaa? Awa ina Jibriila, aw baa bacdu nusquna waa khata, awa ina Jibriila wey. Ayib, ma waxaad leedahay Jibriil baa huwa aqaama asalaata, aqaama waqta asalaati, salaadda waqtigeedu u toosiyey lirasul lah sal slam oo tusay? Faqaala Curwatu, wuxuu yidhi: kadalika kaana Bashiir bn Mascuud yuxadiثu can abihi. Admelgee Bashiir ibn Abi Mascuud ayaa aabbihii ka tabin jiray, aabbihina rasuulku ka tabiyey. Maxaa kaloo meesha yaalla? Meel kaloo laga ursada ma jirto oon ka ahayn Abu Mascuud Albadri. Qisadani ma soo gaadhin. Waa nin ansaari oo Badri ah. Qisaduna waxay dhacday qabla alhijra ayay dhacday, leylat alisraa'i walmicraaj waagii ka barya bay dhacday. Idan waa mursalu saxaabiyi markuu ugu fog yahay wey. Haddii kale nabigaa mar labaad ka sheekay uu saxaabigu maqlay, wa huwa sawaab, lianna waxaynu soo inuu yidhi samictu rasuul Allah. Ama waa mursalu saxaabiyinoo waa xujo calaa ra'yi jumhuur ahlicilmi, wixii kalena waa baatil. Ama waxaan leenahay nabigaaba haddii qisooyinku ku soo celin jiray oo nabigu ummadda fahansiin jiray, ilaa ay Caaisha nabiga ka warisay, samaacan ka warisay qisooyin dhacay qabla an tuulada, intaan la dhalin ka horba. Idan xadiidku meel laga mara ma laha. Qaala Curwatu, wuxuu yidhi, rag baa u qaatay inuu mucallaqi, mucallaq maa, waa Zuhri baa wata warka. Zuhri waa min maquuli Zuhri. Qaala Zuhri wuxuu yidhi, de sanadka haddaad maraysa Zuhri ma warinayn.
Zuhri can ana Cumar bn Cabdilcaziiz akhara yowman fadakhala calayhi Curwa. Qisuu soo gaadho wey dhacday isagoo jooga. Qaala Zuhri wuxuu yidhi, qaala Curwatu wuxuu yidhi, walaqad xadaatnii Caaisha. Wuxuu rabaa in qisada dhacday iyo ixtijaajka Mugiira ibnu Shucba loo xujaystay xadiidka Abi Mascuud uu ku xoojiyo shaahid labaad uu ka maqlay hooyadan uu ka maqlay. Walaqad xadatnii Caaishatu, waxay ii sheegtay zawju nabiy, nabiga xaaskiisa ahayd, ana rasuul lah sal lay slam, rasuulka Ilaahay, kaana yusalli alcasra, casarka inuu tukan jiray, washamsu qoraxdu fii xujratiha, qolkeeda ku dhex jirtoon ka bixin. Washamsu huna wadaw'u shamsi baa laga wada, qoraxda ilayskeeda iyo ifkeeda iyo nuurkeeda uu dhex taagan yahay qolka Caaisho. Qabla an tadhara ay qabla an takhruja wey huna, qabla an tadhara ashamsu ay takhruja ashamsu min alxujra. Qolka xujrada Caaisho qol yaroo cidhiidhi uu iska ahaa. Qolka cidhiidhiga ah durbo qoraxda way dhaaftaa, markay dhaaftana derbigiisa dambe galbeed bay ku soo dhacdaa, hoos baana soo gala qolka. Qolkii sidaa u cidhiidhiga ahaa, qoraxdii ilayskeeda weli hadduu gudihiisa hayo, macnaheedu waxaa weeye nabigu wuxuu tukaday qoraxdoo dheer. Hadday yaraha gaabato derbigay ku dhici lahayd. Qolkuna qol ballaaran ma ah, waa qol cidhiidhi oo yar, way dhaafi, durbo hoos baa buuxin lahaa, sikimayna qoraxda ku dhex jiri lahayd gudaha qolka gudihiisa. Yani istimbaad halkan xadiid buu helay Bukhaari min dariiqi Caaisha, min xadiidi Caaisha, Curwata can Caaisha, oo xadiidaya salaatu alcasri xilligay tahay. Waa meesha istimbaadkiisa buu marka ku fahmay oo ku keensaday. Xadiid kaloo markuu caddeeya waqtulcasri xilligu yahay muusan helin calaa shardihi ah. Qabla an tadhara, qabla an tadhara duhuur kala iman doona, labada duhuur iska kaa gelin. Qabla an tadhara huna waa qabla an takhruja, qabla an yakhruja daw'u shamsi min alxujra, intaan ilayska iyo iftiinku qoraxdu uusan ka bixin qolka ayuu nabigu tukaday casarkii. Xadiidku marka aan israacin horta alfaadda xadiidka Caaisho, marka wixii ku jira masaa'il aan tilmaamayna. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaal cafwan Camr naaqidu qaala Camr wuxuu uhi xadثna Sufyaan can الzuhriy can Curwata can Caaisha radi allahu tacala canha kana الnabiy, nabigu wuxuu yusalii kii tukada alcasra, casrkuu tukan jiray suubanuhu, washamsu طaalicatun, qoraxay iyadoo ku jirta fii xujratii, طaalicatun washamsu qoraxa dee ma gelayso qolka, waa maxuu waxaa galhaya iftiinkeedii ayadaa haysa, dadkoo dhan bay haysaa, hadh la'aan weeye wey, hadh ma jiro. Washamsu طaalicatun ay qoraxda ku jirto fii xujratii qolkayga, lam yafi uusan soo noqonin alfayu hooskii bacdu, hooskii arooriyaad uusan soo noqonin. Qoraxda markay aroortu soo baxdo maxay bixisaa? Hoos arooriyaad. Say u soo socoto hooska arooriyaad bay cuni, way cuni, way cuni, way cuni, waxay ku baabi'in gondahaada, gondahaada ku baabi'i. Hooska isagoon dhammaanin iyo qoraxda geeskaa mari xaggu u bixi hoosku, qoraxdu daba marhayaa, marna xaggu jiraa oo xagganay kaa haysaa, marna xaggu hoos ku dabamaraya, qoraxdu xaggay ka qabanaysa. Qabla an lam yafi ilfayu marka waa maxay? Hooskii xagga jiray uusan weli soo noqonin. Ayib, lam yafi ilfayu ay lam yarjic alfayu bacdu, uusan soo laabanin. Ayib, kees xaggee see u soo laaban lahaa? Hadday qolku uu weyn yahay macnahu sax ma noqdeen. Waxaa kuu caddaynay Bukhaari meeshuu deliishado weeye, yacni qolkii baa cidhiidhi ah, qoraxdu markay halkaa joogtaba waana gaaban yahay qolku, waana cidhiidhi, qoraxdii baa toos u qabanayso, hoosna meel u baxa ma laha. Waxaad mooddaa inay dhakada ka saaran tahay oo markaa u baaba'ay hoos arooriyaadkii. Macnahaasuu marka riwaayada kuu tilmaamaysaa uu xujaysanayo Curwa. Lam yafi uusan soo noqonin ama lam yadhar baad leedahay, lam yadhar, lam yafi ama soo noqosha haddiiho waa luqadii asalka ahayd, ama duhuurkii haddaay baad ku wadi eed soo martay ahaa lam yadhar ilfayu hoos uusan muuqanin bacdu intaa kadiba weli qoraxdu ay hayso gudihii qolka Caaisho. Ayib, wa qaala Abu Bakr wuxuu yidhi oo Camr Naaqid uusan dhihin lam yadhar ilfayu bacdu, Marka lam yafi waxaa kuu fasirtay lam yadhar alfayu bacdu, ro'osku weli uusan muuqanin. Waxadaثnii xarmalatu bnu Yaxya, akhbarana Nuh Cabdullah, akhbaranii Yunis can ibni Shihaab الzuhri qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata radi allahu tacaala canha zawja nabiyi ahayd, Caaishadii hooyada Nabi Maxamed xaaskiisa ahayd, cafwan, annagana hooyadan ahayd, akhbarad waxay u sheegtay Curwe ana rasul lah sal lay slam kaana yusalli alcasra, nabigu casarkuu tukan jiray, washamsu fii xujratiha, qoraxdoo qolkeedii weli ku jirto markaa dheer, lam yadhar uusan muuqan alfayu hooskii fii xujratiha weli uusan ka qolkeeda uusan ka muuqan. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wabnu Numayrin qaala waxay yidhaahdeen xadaثna Wakiic ibn Jarax Abu Sufyaan alru'aasi can Hishaam bni Curwa can abi Curwat bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat kana rasuulu lah sal lay slam yusalli alcasra washamsu waaqicatun fi xujrati. Washamsu ay wadaw'u shamsi baad ka garanaysaa, waa washamsu qoraxduna waaqicatun ay ku dhacsantahay ku jirto fii xujrati. Ayib, daalicatun fii xujrati baad soo marteen, hunana waaqicatun baa lagu yidhi. Macanihi dhan waa maxay? Qolkii gudihiisa qoraxdii baa haysa, hoos ma jiro, saa darteed qoraxdu way dheer tahay wey. Xadiidka Caaisha riwaayaadkiisa marka intaasay ku eg yihiin. Xadiidku marka masaa'il fara badan oo fiqiyaada bay culamadu ka qaataan iyo qayb caqadi ahba way ka qaataan. Masaa'ilka fiqiyaadka fara badan ee ku jira waxaa ka mid ah culummadu inay u geli jireen dukhuulu alculamaa'i cala alumaraa, culama muslimiintu inay u tegi jireen umarada, xaqana u sheegi jireen. Ayib, waanu soo marray fadakhala Curwatu calaa Cumar baynu soo marray. Xaqana loo sheego, lagu inkiro khaladaadka diineed ay ku jiraan, sunnada la fahansiiyo, bidcada laga qabto, xaqa loo sheego, dulankay gardarrada yac laga yidhaahdo. Waa dhaqanay culammadu lahaayeen. Afaaraha dadka lama galo, waa sheeke bariley. Marka ayadaa dadka afaarihiisa ha gelin, fadheeratay baad noqotay, wadaad fudud baad tahay, nin waddanaada qabso, shantada waqti tuko, salaada adugu xilligaas ninkan badiisa ka bax, haddii kale malagaabaa galay. Marka laabudda min ixtiraami alkhusuusiyaat, howlahaasaa laguu turtuurahaya. Oo haddaan xaqa laisu sheegin goormuu xaqu caddaanaya? Axmed wuxuu yidhi haddii ninka caalimka uu cabsado, caamaygun uusan ka warqabin wax laysku hayo, mataa yatabayan alxaq? Ninka caalimka waagii fitnadu khal qur'aan ay socotay ee isaga lagu dilay ee lagu baabi'iyey, waxaa la wadaadow wadaadihii mid cararay iyo mid gaabsaday iyo mid geed hoostii galay noqdeen, adu maxaad la soo liqaaran tahay, maxaad la soo taagan tahay? Wuxuu yidhi haddii ninka caalimka uu xeeladaysto ruqsaysto, caamaygana wax laysku haya uusan war u haynin iyo jaahilkii, xaqu goormuu caddaanaya? Idan waa in la helo nin badheedha oo dhiirada oo naftiisa Ilahay ka iibsadaa. Walidaalika bay culimadu yidhahdaan a'immadu laa yajuusu lahum atarakhusu, ama alambiya fabilijmac. Ambiyadu ooma bannaana inay rukhso qaataan, laabudda fii xaqihim min akhdi alcazaa'im. Nabiga haddii la qasbo oo aaka lagu qabto iyo babban la yidhaahdo kafartu billaahi dha, haddii kale way kaa dhaxbixi, waa inay ka dhex ma odhan karo, ooma bannaan inu dhaho. Ilaa man ukra, ambiyadu shuqulkuma ma soo galaan. Ilaa man ukriha innaga inoo tala madaxa waaweyn wada sakaraadka ah. Ama alambiyaa waarusul abadan laa tajuuzu lahum altaqiyatu waltarakhusu. Haddii kale waxaa ka iman shubha iyo fitna ka iman diinta dumisa. Waxaa lagu odhan waaga dambe warkaa nabiga markuu lahaa waxaa laga yaabaa inuu qasbanaaba, inuu saa ka waday. Attaqiya min jihati alambiya hadday ka timaado batalat asharaa'ic, batalat asharaa'ic. Saa darteed waa laga mamnuucay. Walidaalika a'immada lagu dayanayana sidan uma bannaano. Ra'yu Axmed sidaasuu ahaa. A'immada lagu dayanayo cinda alfitani waalmixan waxaa la rabaa inay dhabar adaygaan, caamadana badbaadiyaan. Waa ra'yiguu qabay wakiilka saaxiibadii ku gooyey, Axmed Maciin kula dagaalamay, Cali Madiina kula dagaalamay. Marka masaa'ilku waa inay kuu kala soocan yihiin. Almuhim, min asunna waxaa ka mid ah addukhuulu cala alumaraa'i waalinkaaru calayhim bimukhaalafati sunan, in loo galo oo loo naseexiyo oo sunnooyinkay ku tunteen lagu inkiro, lagu dafiro, dulmiga laga qabto, xaqa loo sheegaa ka mid ah. Waxaa kaloo ku jira alrujuucu ila sunnati cinda tanaasuc, Xadiidka haddii la isqabto, la ismaan dhaafo, masale cilmiga lagu doodo, in lagu kala baxo kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa, sida hadda Curwa uu sameeyey. Undur maada tuxadiثu ya Curwa, iclam ma tuxadith. Muxuu yidhi? Waxba aswaalin iga dhegayso. Xadidani Bashiir ibn Abi Mascuud can abihi can rasuul lah meelgee haddee Cumar waa isdhiibay. Bacdu salaf waxay dhaheen: maa zaala Cumaru yatacallamu awqaat الsalaati wa axkaamiha xataa maata. Cumar Cabdilcasiis maalin walba inuu salaada xukumkeeda iyo wakhtigeeda iyo kayfiyadka uu ka baranayo min ahli almadiina wa min hayrihi min alculamaa muusan ka soo xataa maata. Marka nin khayr badan buu ahaa. Waxaa kaloo ku jira wa fiihi alistihbaatu fima yustagrab, shay la qariibsado oo lala yaabo ruux hadduu sheego in laga hubsado. Cumar bin Cabdilcasiis waa nin reer Banu Umaya, wuxuu soo gaadho oo ku caqliyey iyagoo salaaddii ceejinaya oo halka xamiga ku dheggan, wuxuunbuu dhaqan ka dhigtay. Marka la yidhi war salaadda waad bahdishay, sunnadaad khilaafto, waa la yaabay. Haddana markale Jibriil baa soo degay oo Nabi Maxamed salaadda baray qaabka loo tukanyay xilligeedii, wuu ka sii daray. Idan wuxuu sameeyey istihbaat, inuu hubsado. Markii loo sugayna waa isdhiibay. Waxaa kaloo ku jira masalada afraad mise shanaada afraad, waxaa ku jira qabuulu khabr alwaaxid athabti, waa asal min usuul addiin, asal min usuul addiin, laa min asli addiin. Aslu addiin iyo usuul addiin baa kala duwan. Ma la isfahmay culama Allah? Khayr insha Allah. In ruuxa ninka caalimka ama raawiga ee iqada ee makhraati iyo maragba gala warkuu sheega la qabsado oo wax lagu dhiso waa diinta ka mid tahay. Haddii kale wax inoo socon ma jiro. Curwo waa maxay? Waa waaxidu min almuslimiin, cadlun iqatun. Muxuu wariyey? Can Bashiir can abihi can rasuuli illah, lagu kala baxay. Waa qubuula khabar alwaaxid. Saa darteed laa asagaan inkirin, walaa Cumar baan inkirin, walaa Zuhri baan qoonsanin, kulli wixii joogo dhan waa qaateen. Wa hada min diin almuslimiin. Khabar alwaaxid marka lama xujaysanayo waa zandaqa fi ddiin, zandaqa. Bacdu ahli raafidada qaybo ka mida iyo bacdu almuctasila oo qolyaha qulaadooda iyo niman baa laga sheegay, laakiin wahada waa zandaqatun fi ddiin. Ayib, khabar alwaaxid lama aqbal. Haddaad maqasho Nebi Maxamed waaxid buu ahaa, fakhabaru laa yuqbal. Warka ninka yidhi waxaan leenahay Nebi Maxamed soo waaxid ma ahayn, een nabigaan ka soo reebahaya dee warka maada dhihine khabarulwaaxid baa tiri laa yuqbale, maadaa yidhi? Waa zandaqo weeye, bidaari sibiq bahee kugu gasha, iska ilaaliya. Waa min diin almuslimiin. Waxaa ka mid a fadiilatu Cumar bin Casiiz wa qabuuli lilxaq baa ku jira. Nin amiiro awooddaal oo dadkii kala tuuri jiray, ragga kala tuuri jiray ka midka ahaa ama lamidka ah baa xaqii yaraayo loo sheegay ee nin arday u sheegay qaatay. Waagii dambena Curwo iyo ragga lamidkaa wuu soo dhawaysan jiray. Xaqana wixii aan gara maray ii sheegu dhihi jiray, wax ii sheega. Masaa'ilkan fara badan ba marka ku jira cashirkun caawa intaasu insha Allahu tacaala ku egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam.